Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 29 Juun 2026. Maxaa soo kordhay, maxaase ugu waaweyn oo xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Markii warbixinada siyaasadda aynu meel iska dhigno, 150 lamaane oo caruus iyo caruusada arooskoodii ayaa lagu qabtay magaalada Gaza oo Israel ay weli duqeymo dhinaca kale ay kasii wado. Barnaamijka waxaan doonayaa warbixin ku saabsan oo Aljaziira si la yaab leh ay uga soo diyaarisay 150-kaasi lamaane ee caruusa ee arooskoodii uu ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaanu ku qaada dhigi doonaa. Warbixinada kale ee ku saabsan arrimaha wadanka Iiraan iyo sidoo kale wadahadalada soconaya ee lagu badbaadinayo in Iiraan iyo Maraykanka mar kale ay fooda ay zaraan, qeybaha dambe ee barnaamijkayga ayaa ku daawan doontaan. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Soo dhawaada, magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweysa. Sii share garee muuqaalkan, wixii aragti fikiri araa mawduucana qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. 150 caruus oo lamaanah ayaa waxa uu arooskoodii si jamaaci ah uga dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Iyadoo sidaas ay jirto, labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israel waxa ay xoojisay duqeymo ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyadoo dhinacna uu ka dhacayo arooswadareedkaasi, dhinaca kalena waxaa ka soconayay duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysanayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddii aynu fiirino, ehelada ama shacabka ku nool waqooyiga jiida Gaza ayaa dhigay aroos wadareedkii ugu horeeyey ee lagu qabto xerada Jabaliya tan iyo markii ay dagaalka Israel iyo sidoo kale Xamaas ay fooda ay isku dareen. Waxaa isguursaday 150 caruus iyo caruusad oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaza oo la kulmay burbur, barakac xoogan. Tani waxaa lagu tilmaamay sida ay shacabkan ay u doonayaan in ay noolaadaan, ayna magaaladoodii uga bixin, ayna dhib weliba ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xerada Jabaliya oo dad barakacyaal badan ay ku sugan yihiin ay isugu soo baxeen, kuwaas oo wadooyinka soo istaagay iyaga oo heesaya, sidoo kalena diyaariyey xaflad weyn oo munaasabadani ah oo dadka isguursanaya loogu hambaliyeynayay. Caruur badan, haween iyo rag ayaa lagu arkay xafladani arooska oo dadku ay si aada ay usoo qabanqaabiyeen. Caruuskan amaba 150-ka caruus ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay wateen dariiska arooska lagu yaqaano iyo sidoo kale calanka Falastiin. Sidoo kale waxaa laga baahiyey shaashada Aljaziira oo ay si weyn ay looga daawaday adduunka oo dhan. Waqooyiga jiida Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7-dii Oktoobar 2023 waa markii ugu horeysay ayaa la leeyahay xeradaasi Jabaliya aroos wadareed oo 150 lamaane ay isku guursadaan. Sida warbixinada laga soo xiganayo, Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo la dhibaatoonaya noloshoodii iyo sidoo kale go'doominta Israel ay ku hayso. Sidaas ay jirto, munaasabadaasi ayaa ku dhacday si wanaagsan. Mid ka mid ah caruusiinta waxa uu yidhi: "Waxaan waayay 200 oo ehelkayga ka mid ah oo dagaalka ku geeriyooday, kuwana waa shahiideen, kuwana ilaa iyo hadda meydadkoodii ayaa la la'yahay." Sidoo kale waxa ay tilmaameen ayaa la yidhi dadkan in ay qaar eheladoodii iyo saaxiibadoodii ay ku waayeen, markii dambena ay naftu ay bidayba in ay lamaane ay sameysaan si qoysas cusub ay u abuurtaan. Caruuskan amaba arooskani jamaaciga ayaa waxa uu yahay mid fariin u diraya ayaa la yidhi caalamka in ay muujinayaan reer Gaza sida ay ugu naaloonayaan geesinimo iyo sidoo kale sida weyn ay u doonayaan beesha caalamka inay u aragto dhibaatada shacabkaasi lagu hayo iyo sidoo kale shacabka inay ku mayal adag yihiin in magaalada ay kusii noolaadaan. Sidoo kale waxaa jirtay in ay Israel dhinaca kale magaalada Gaza ay duqeymo ay ka waday, gaar ahaan deegaanada koonfurta, halkaasoo la leeyahay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac oo ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen. Haddaba sidee ayaad u aragtaa Gaza inaysan weli isdhiibin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan subscribe saara barteeda YouTube, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Markaan waxaynu fiirin doonaa wararkii kale ee dhinacaya siyaasadda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka halka ay isla marayaan. Waxaa soo baxay kala qaybsanaan aan caadi ahayn oo ka dhex taagan golaha khubarada Iiraan oo ah hay-adda ugu sareysa culimada diinta ee waddankaasi Iiraan. Ku dhowaad saddex meelood laba meel xubnaha golaha oo ka kooban 88 xubnood ayaa soo saaray fadwo diimeed ay ku baaqayaan in la dilo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Tani waa tallaabo kale oo la leeyahay waxa ay murjin doontaa heshiiskii la gaaray, waxaana suurtagala ayaa la leeyahay in dowladda Maraykanka ay dib ay uga fiirsato heshiiskaasi iyo sidoo kale in mar kale ay fooda isdari doonaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Fatwada ayaa sheegtay in ay waajib ay ku tahay muslimiinta inay dilaan labada hogaamiye haddii ay fursad ay u helaan. Tani waxay u muuqataa haddii ay labadaasi hogaamiye, waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, fursad uun ay ku dili karaan ama ay ku qaarijin karaan in ay ka faa'iidaystaan, iyada oo loogu argudayo Iiraaniyiinta wixii ku dhacay Gaza, wixii ay Israel ay ka samaysay iyo sidoo kale waddankaasi Lebnaan, iyo Maraykanka sida uu wadamada caalamka ugu duulayo iyada oo uusan jirin maxkamad ama sidoo kale koox garsoor oo celin karta. Si kastaba ha ahaatee, maamulka golaha khubarada ayaa ku tilmaamay fatwadan mid aan caadi ahayn, iyagoo sheegay in waxa ku qoran ay u badan yihiin dood iyo falanqeyn dheeraad ah. Fatwadan oo ay soo saareen xubno mayal adag ayaa lagu daray warqad loo diray shacabka waddankaasi Iiraan oo si toosa fariinta ay u gaaraysay, kaa oo ku saabsan dibadda iyo sidoo kale gudahaba Iiraaniyiinta jooga in ay qaadi karaan weeraro iyo sidoo kale shirqoolo haddiiba ay jaanis ay ku helaan labadaasi mas-uul, waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel, in ay si fudud ay uga takhalusi karaan. Fatwadan waxaa lagu tilmaamayaa ayaa sidoo kale lagu sheegay in Teheraan aysan ahayn inay ogolaato furitaanka marinbiyoodka Hurmus ama barnaamijkeedii nuclearta lagala hadlo wadahadalada ay la leedahay dowladda waddankaasi Maraykanka. Tani waxa ay golahan ay ku sheegayaan in ay u badan tahay in Iiraaniyiintu ay ku gorgortamaan marinka Hurmus oo ah marin weyn oo ay maraakiibta shidaalka caalamiga ay adeegsadaan, si la mid ah in barnaamijkeeda hubka nuclearka marnaba aysan ka tanaasulin dowladda waddankaasi Iiraan. Waa labada dhinac marka loo eego dagaalkii qaawanaa oo Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ugu duuleen dalkaasi Iiraan oo ay doonayeen inay ka faramaroojiyaan kow barnaamijka nuclearka oo Iiraan ay u arkayso Israel quwad ka weyn oo bariga dhexe kula sugan, taa oo ay ka baqdin qabta ayaa layidhi haddii Iiraaniyiintu ay barnaamijkaasi ay helaan si fududba in caalamka ama qariidada adduunka looga ciribtiri karo Israel amaba ay ku noolaanayaan shacabkeedii handadaad, iyo sidoo kale in Iiraan inta ay taagan tahay shacabka Israel amaba dowladoodii aysan dhaqaaq iyo sidoo kale hanjabaadba u jeedin karin wadamada Khaliijka, gaar ahaan xadgudubyo ay ka geysato kooxaha bariga dhexe ee Iiraaniyiintu ay taageerto, sida Shiicada ee dalkaasi Ciraaq iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan, isla kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka dagaalama wadamada waa waddankaasi Yemen, oo ay Iiraaniyiinta lagu eedeeyo in ay u badan yihiin mar weliba kooxdaasi kuwa taageero ka helaya. Haddaba arrimahaasi ayaa waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee dhinacii fatwadan ay Iiraaniyiintu ay kasoo saareen labada mas-uul ee dagaalkii qaawanaa ku qaaday waddankaasi Iiraan, oo iyagu ugu dambeynba ka takhalusay wadaadkii ugu sareeyay dhinacaya diinta waddankaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Adiga maxay kula tahay, Iiraan xilligaana ma ku saxsanayd in ay soo saarto fatwo ay ku jeedinayaan in la dilo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii share gare oo saaxiibadaada la wadaaga. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinacay warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Iiraan iyo sidoo kale wadahadalada Maraykanka ay la leedahay. Waxaa lasoo jeedinayaa in suurtagal ay tahay in ay mar kale ay fooda isdari karaan dowladahan Maraykanka iyo sidoo kale dalkaas Iiraan. Maxaa ugu dambeeyey oo warar ah ayaanu eegi doonaaye. Aljaziira oo kale haddii aynu soo qabano, waxa ay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Iiraan in kulan deg deg ah oo Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka uu ka dhaco magaalada Dawxa ee caasimada waddankaasi Qatar. Trump waxa uu soo cusbooneysiiyey in uu doonayo Iiraaniyiintu inaysan mar kale helin barnaamijka nuclearka. Sidoo kale Trump waxa uu doonayaa ayaa la yidhi in ay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqdo in barnaamijkaasi iska joojiso. Barta Axios ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in go-aan lagu gaaray in la joojiyo dhammaan wax walba oo hurin kara ama keeni kara in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay dib ay u dagaalamaan. Barta Axios ayaa soo xiganaysa mas-uul sare oo sheegaya in xukuumadaha Washington iyo Teheraan ay ku kulmi doonaan magaalada Dawxa maalinimada Talaadada ah, waxaana la doonaya ayaa la yidhi in xoogaha khilaafaad ka taagan isticmaalka marinkaasi Hurmus in lagu soo xaliyo dalkaasi Qatar. Dhinaca kale, dowladda waddankaasi Iiraan waa uu u hadlay ku-xigeenka wasiirkoodii arrimaha dibadda, waxa uu beeniyey in ay jirto kooxo farsamo ah oo.
Oo iyagu toddobaadkan isugu tegaya magaalada Dawxa, iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan in la dhammaystiro heshiiska isafahmo ee dhex maray dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ee arrimaha sharciga iyo caalamiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka ugu horeeya ee golaha Hurmuz loogu magacdaray ay Cumaan ay ku kulmi doonaan magaalada Masqad. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda waddankaasi Iiraan ay dhab ay ka tahay heshiiska ay doonayso inay la gasho dowladda waddankaasi Maraykanka, balse Maraykanka oo ay tahay cidda iyadu mar waliba gadaal ka tooganaysa dowladda Iiraan oo isku dayeysa in ay fashiliso heshiiskaasi. Dhinacani koonfurta waddankaasi Lebnaan oo kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino, Yuusuf Raji oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lebnaan waxa uu shaaca ka qaaday in Lebnaaniyiintu ay xoogga ay saarayaan sidii ciidamada Israa'iil ay uga bixi lahaayeen gudaha waddankaasi Lebnaan, si ciidamada qaranka dalkaasi Lebnaan ay u hantaan awoodda iyo amniga waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, wixii aragtay fikirana qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ee daawadayaal ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa mar kale subscribe inaad ii saarto barteeda YouTube, kusoo biir channelkan Xasan Aweyse. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sida.